Isku Ha, dhexdooda.
40-ka.
Marka markii dambena waxaan sameeyey aniga laba wadaba waa sameeyey. Ilmahaygana waa sameeyey, oo hooyada wax fiican ilmaha inay kala koriso. Ilmahayga oo hadda ani cunugaygaan dhalay iyo cunuga kale oo ilmood kale ku jiro waxaa u dhexeeya 5 sano iyo 4. Si markii loo fiiriyo saddexdaas cunug yar yarkaa marka dhalaayana waxdeedu oo maamul hadda markii dambe qaatay oo ilmahayga inaa ilmaha la kala koriyo, hooyadana way u fiican tahay, ilmahana way u fiican tahay. Markii dambena waa sameeyey, yes. Marka marmar waa jeclahay inaan waxbarashada ka hadlo, laakiin haddana waxaas idhahdaa bisinka.
Waa ka dhacda.
Marka waxba bisinka waxba ha soo dhihin macanta, wuxuu Ilaahay ku siiyo waa wuxuu Ilaahay kalo.
Alxamdulilah, way bisinka ma aha.
Midda kale, marka aan 2 sano iyo 2 bilood aan ilmo ku dhalaayay gudaheeda, dee waxaan ogaa kow garab baan haystay oo kama welwalaynin Allah hooyadu de markay ayadu isku rafaadsan tahay ee maaragtay cunugii uur ay leedahay mid kale ay cunayso, way dhib badan tahay. Laakiin alxamdulillah odagayga ma shaqe, wadanka sharci muusan ku lahayn, ayadoo saas
Caawinaada haysata fara badan.
Waxaa laga yaabaa habeenka saa u socda xitaa inaan soo kicin, subaxii aan soo kaco. Qofkaas marka inuu ilmo dhalay in kale muxuu ka ogyahay? Marka garab buuxaan haystay, yani aniga maaragtay stress muusa igu jirin, keliya caadi aan ahaa. Haddana hoos xitaa jir ahaanteeda mase u fiicneen, yani ani jir ahaanteyda maskaxaanteeda lacaysid, aad uur yeelanaysid, foolanaysid, foosha aad bay u xanuun badan tahay, ma fiicna. Haddana saas xitaa wuxuu Ilaahay keenay ahayd dee saddexdii cunug hadda way isla egyihiin.
De wax ma ka.
Gabadha waxay jirtaa 8 sano, mid wuxuu jiraa maxay ahayd 7 sano, midna wuxuu
Maasha Allah, Ilaah kuu deysto.
Macna maxaa jeclaan marka inaan kaa hadda ku soco?
Waxaan rabay inaan bilaabaan rabay dhowr program baa soo dhigtay, laakiin maxaa iga maqnaa maadooyin, qayb baa iga maqan undersköterska soo dhigtay, soo qayb baa iga maqan. Hadda samarkii hadda ahaabaan ka qalin jabiye ahayd. Waxaa iga maqan mediciinkiyo ha iyo dee bahalkan marka la qalin jabinaya examka la qaadanaya ma qaadanin. Marka inaan bilaabaan rabay, laakiin haddana waa garan lahay adoo maamuliyada ku jiro micnaha qaabkee loo qaadanaya.
Okay, dhegeysa macaanto. Okay, marka undersköterska markaa qaadanaysid waxaa inguwar ku ah samhällka etaanka oo Okay, svenska ett ma haysa taasna?
Waan haystaa kuwa. Ha, edit four waan haystaa.
Perfect. Waxaa kaa maqan marka waxa waaye mediciinka iyo mediciinka buugga koowaad xitaa maad soo qaadanaya?
Waan soo qaatay, laakiin maxaa ka haystaa F.
F maa ka qaadat?
Ha.
Okay, helsoo.
Way macluumaad cunsuriyadaan u dhigi jirtay, waa xanuunsada, waa ka maqlaan, waxay iska soo jartay imtixaanka ma geleysid.
Okay, marka intee maada kaa maqan mediciinka kow?
Mediciinka iga maqan. Intii hore ani maxaa kusoo dhigtay moogtahay, gymnasiada kusoo dhigtay. 3da sano, labadii sano hore waa soo dhigtay, waxa ma iga maqlan, laakiin sanadka saddexaad markaan socday mediciinka kan oo saddexaada lana siin lahaa moogtahay, imtixaankiisa aan gelin edit foonka dhasukaana siin lahaa, macalimadda way ii diiday, maana gelin imtixaankii. Kaas isaga saas igeeto waan soo dhigtay, laakiin oo cashiraantiisi lagsayaashiisi wixiisa dhan waan celiyay, laakiin imtixaanka aan gelin lahaa baana waxba ka haysan, mafahmaysa, uunan gelinba.
Okay, mediciinka maxaa kaloo kushashka kale?
Kuushash kale waan haystaa, vård waan haystaa, samhällka waan haystaa, psykiatri iyo psykologi, waxa dhan waan haystaa, kuyaalaha kale dhan waan haystaa.
Hälso sjukvård ett iyo två ma haystaa marka?
Hälso maya, hälsa ma haysti.
Okay, marka hälso
Hälsaha wuu iga maqan yahay, hälsaha iyo mediciinka. Maxaa kaloo iga maqan ma garana, historia iyo waxaas waan haystaa laakiin.
Ma historia inguwar kuma aha undersköterska?
Annaga xaga waa kusoo dhigan jirna, laakiin ma ujeeda in layga baahan yahay in kale, laakiin waa soo dhigana annaga.
Okay, marka haddaba marka maamaleedi aad tahay abay, horta waxaa jirto waxaa jiro adduunyada horta hore wadanka aan joogno wax kasta way fog. Waxaa jiro adoo gurigaaga joogo hooyo ah ayaad waxaad samaynaysaa, ayaad iskuulkaaga dhigan kartaa haddaa ugu talagashid. Aniga hadda iskuulka waxaan dhameeyey December aan dhameeyey. Iskuulka ugu dambeeyey aan bilaabayey waxaan bilaabay Agoosto 10-keedaan bilaabay.
Afar kuushaan bilaaba Agoosto 10-keeda fiiriya, waxaan dhalay Agoosto 1-deedaan dhalay.
Agoosto 1-deeda. Afarteedana waa bilowday.
10-keedana waa bilaabay, 10-ka Agoosto.
Ee adi biga aheeda, maasha Allah. Hay.
10-ka Agooska iskuulka bilaabay. Waxaan dhalay 31-dii bishii toddobaadaan dhalay. Adi maalin waxaan adiga 6 saac habeennimaan dhalay. Adiga hal saac markay kala wareegso, adiga hal saac keliyaan ka haysanaa bishii toddobaad. 1-dii bishaan dhalay. Waagu baryay, umulba ahaa qaybta gudbiyey oo umusha laysoo gudbiyey. 1-dii Agoost, 10-kii bisha iskuulkaa la bilaabay. Waan tegay, waayo iskuul maaragtay ugu horeysa waa in u imaadaan iyo macalimiintu distanceyaan ku dhiganaya aniga, laakiin waxaa la sameynaya wiigiiba hal maraa la tagaayo. Waxaa qasab ahaa helsooquu foodhka tuuga ayaa waxaa qasab ahaa macalinka inuu wiigiiba hal mar buu yiri hala imaado. Wiigii hal maraa tagaayay, cashirada waa celinayay. Afarta kuusha ugu dambeysa, afar kuusha ugu adagay ahaayeen. Odagay wuu shaqaynaya marmar, marmarna wuu ii joogay. Waxaasoo dhan isbuuci marka waxaa samayn jiray, waxay igu dhahdaa macalimadda, "Waa soo qaadan kartaa cunugaaga."
Waa la tegi kartaa.
Cunugaaga wax dhiba male. Cunugayga faayinkaa gashan jiray, 2 saac bisaa la joogayaa, faayinkaygaan gashan jiray. Hadduu naas u baahdo waa la bixi jiray musqusha, qol yaraa jira, qolka naaska usoo dhiganaya. Markuu ooyo marmar, imtixaanka ugu dambeeyay markaa maraynay, cunuga aad uu ooynayay.
Imtixaanka ma iskuulka lagu maraa mise horta online lagu maraa?
Yes, imtixaanka iskuulka lagu maraa. Imtixaanka markaa iskuulka ku jiray oo cunuga ooynayay, macalimadaa haysa cunuga.
Allah sneelsana haye.
Ayadaas waay wuu ooynaya. Haddaan iri banaanka ma ula baxaa, bay igu tiri, "Qish baa aadaysaa." Masaan ku iri, "Waa runtaa, iga qabo." Anaa almara googlaha tegi lahaa, mediciinka ugu adkaa, mediciinkaaba soo fiiri lahaa, maogta. Marka waa la fududeeyey.
Ee halka kuushka ma bilba ku dhammaadaa?
May, kuushashka waxay ku dhamaadaan debrubuwa 4 week.
Kuwa oo femtiga ahoo kale hadda maxaa lagu sameeyaa? Ma bil ma qaadanaya?
May, femtiga oo kale wuxuu kaaga dhamaanaya 4 week.
Haa, bil weeyaan.
Bil waaye. Kuwa kale waxa waaye 8 week. Marka ani waxaa ku dhihi lahaa, adoo abaay gurigaaga jooga macaanto, waxaad samaysaa casharada akhriso. Been ma kuu sheegaaye. Horta Ilaahay subxaana watacaala qof kasta kartidiisa Ilaah u siyaadiyo. Aniga sanadkan sanad iiga adkaa ma jira, haddana sanadkii wuxuu ahaa aan wax badan qabsaday. Waa waxaan qof kasta wax kasta qabsan karaa. Aniga haddaad ii aaminaysid, 500 oo gabdhood halkii saac baa la hadlaa, telefoonku la hadlaa, wax kala siiyaa, jadwal sii, la hadal, tan u jawaab, tan ka waxee. Haddana saasay tahay, iskuulkayga waa dhameeyey, casharada waa
Laakiin wadadee loo maraa? Maxaa micnaha maclimada hadda ani waan la hadlay kuwa iskuulka, waxay igu dhaheen ku oo qaybaha dhiganaysaa. Sababta waxaan ku dhahay maadooyina iga maqan, kulli ma iga wada maqlan, waan soo dhigtaan ku dhahay. Marka waxaan dhahay haddaa qayb dhiganaysid imow ama lagu dhaha mediciinkana maxaa loo baahan yahay umalayaa sharaxaad. So maxaan is dhahay ama medicine maadaama rabto inaad dhigato ama sharaxaada lagu dhahaa.
Mediciinku waxa waaye muhiimadda inaad imtixaan gashid. Mediciinka imtixaanku wuu adag yahay, inaad gashid keliya waaye. Okay, macalinku ku balaminaya isaga waxba muhiimadiis waxa waaye inaad imtixaanka gudshan heshid, waa inaad baastis keliya waa muhiimadiis macalinku. Muhiimadiis ma ahan macalinka inaad aqrin kartid iyo waxa. Okay, adiga waxaa samaynaysa iskuulka, waxaa leedahay aniga cunuga haystaa, distance ayaan ku bartaa leedahay. Markaad tirahdid, haddaad hal hal kuush u baran kartid, haddaad laba kuush qaadan kartid, kuushka aad qaadatid ba guusheen aad ka heshid, meeshuu kuu galaya. Adi mogtada xoolaaga iskale qofna kulama leh. Intaa awoodid, haddaad hal kuush awoodid, haddaad hal buug awoodid, waxaad awoodid aad dalbanaysaa. Markaad dalbatid waxaad leedahay, okay, distance jabla halkaasuu kugu soo diraya. Maalin alla maanta adigu isteeda imtixaanka diyaara u ahay, macalinkaa wacana, waxaa leedahay imtixaanka diyaara u ahay inaan qoro. Macalinku wuxuu rabaa
Oo adaa wacanaya ma miya? Qofka maku dhahayo xilligaas la gelaya imtixaanka?
Way kala duwan yihiin macalimiinta sharcigooda. Haddii maaragtay adigu aad tahay aad ku qaadanaynin, sheeg, haddaad ku qaadanaynin maxaa CSN, haddaad lacag ku qaadanaynin, markaas waxaa laga yaabaa inaad u isbisteymaysid, ma fahamte? Laakiin
Okay, dad lacag ku qaatay, dadaan ku qaadanaa jiro.
Yes, anoo kale hadda lacag kuma qaadin, haddana saas ay tahay anaa isbisteymayna, waa ku qasbanaa inaan kuushka dhameeyo. Ciyo waa rabay, waa iska dhameeyo. Wixii adiga iyo kuu fiican tahay mogta inaad iska dhameysid abaa.
Dabcan adaa u baahan waxay soo maahan.
Yes. Marka waxaa samaynaysaa casharadaada gurigaa ku akhriso, distancigaa ku baro. Adduunyadan walaal maalin kasta dee maaragtay maanta maalin kaaga jaanis fiican ma jirto adoo hooyo ah inaad gurigaaga
May walaa, hadda waaba iga sii dhammaanaysaa, cunuga 7 bilood u maraya, laakiin intaasoo dhan way igu jirta inaad laakiin wadada u mari lahaa baa markasta isweydiin jiray sidee u bilowdaa.
Ma inaa bilowdid baa medicinka bisa ugu adag. Casharada medicinka dawooyinkaasaa dhib badan, dawooyinkaasaa dhib badan, dawooyinkaasaa iska akrinaysaa ee maaragtay magacyadooda aad ma fahantay, imtixaanka lagu galaayo. Xooga saar, imtixaankaaga diyaar u noqo. Waxaa leedahay imtixaan haddii haddaad ii keeshid xitaa ii maadaa iska leh.
Maya, iiba haddii laga helo alxamdulilah waayo kora u kacday hadhowta, haddana waa si kora usii wadan kartaa haddaad kolka hore horta horeba ii heshid.
Marka weligaa hal mid keliya ee waxaan ma qaban karo, ilmaha haystaa, wax adduunka aan la qaban karin ma jiro. Waxa adiga aa fududaysatidna waa kuu fududaanaya, waxay ku adkaysatidna waa kuu adkaanayaan.
Haa, ani ma ihi dadka oo maxaa la dhahay waxa maxaa ma qaban kari waxaas dhahdo, wadada inaan garan lahay mahana, hadaa waxa mar wadadiisa helo waa sameeyaa.
Haddana adiga kuwa kuwaaba kuu fududaha, waxaa laga yaabaa inaad waxaa kusoo qaato soomahan maxay ahayd iskuulka.
Gymnasiyaadka ani kusoo qaatay.
Kuu dhici karto. Marka insha Allah xabiibti, shaamba waa boor.
Okay, deltiida la dhiganaa soo ma aha?
Dee wallahi saa aday u dalbada, haddaa heeltii tiraadid, ani heeltiidaa dhigi jiray.
Heeltiidaani ma qaadan kari farad maxaa laygu dhahay faradara beningeygaad yaa kaa waxismanaysa haddii oo aa qaadatid. Heltid soo anigana taas inaa baajiyo marab.
Okay, ani weli ma wadalaba ma fradra leedii 6 bilood.
Basboor garaysatay, okay. Haye, waan ku salaama wax badan, waa mahadsan tahay. Insha Allah WhatsAppka nambarkan waan kaala soo xiriiri doonaa. Ani ma ihi reero oo ma garanayo miisaanka sababta waxa ka khariban dad oo reero cunto ma ihi. Marka hal waqtiya maalinkii oo kale cunaa ama laba waqti saas oo haddana ma macaanka waa iska jara. Hadda markaa dhalay iyo inta uurka haba ma cuni jirin san hadda uurka markaan dhalay kadib wuu iga go-ay miisaan fara badan, haddana wuu soo noqday. Jiifka miyaa, hurdada xaafadda aan joogo miyaa, ma garanayo.
Waxaa sameysaa cuntada saddex waqti cuno. Dadka waxa ugu daraa hal waqti cunto cuno see ugu dilaya hal mar cunaa qofkaas oo kale
Saddex waqti ma ani miiska ilaaliyey, laakiin ma igu barogaraamsano inaa caloosheyda ma u baahanaysa saddex waqti. Hadda aroortii oo kale inaan waxba cunaa laga yaabaa, duhurkii aan wax cuno, habeenkii oo kale galabkii aan haddana wax cuno haddaan duhurka wax cuno, ama haddii kale inaan aroortii qureecdo haddana duhurkii ama habeenkii oo kale aan cuno.
Maasha Allah, maya, insha Allah xabiibti, isku day inuusan miisaan ku fuulin cuud cudbi.
Insha Allah waan kusoo qabanayaa WhatsAppka. Waa mahadsantahay wax badan.
Aragteydii, haye haye.
Tuur.
Haye. Miisaanka iska dhimaa rabaa. Hooyadu sideeda banaanbo horta adduunkan Ilaahi subxaana watacaala horta wax fududeeyo, laakiin halka midoo jirta waxa waaye gabdho, waxaa xasuustaa horta waxaan jeclaa ani ahaan sideeda caadiga ahaan waxaan jeclahay wax kastoo isuganaya inaan horta iska boobsiyo. Qofa dabeecad uu leeyahay. Hooyaday hadda ka hor waxay qof walba meeshu suu kusoo barbaara waaye. Hooyaday hadda ka hor waxay dhihi jirta, hooyaday markaan yaraa dee dhucushaan ahaa, 10 jirka iyo aan ahaa baa waxaan jeclaan jiray inaan hawsha haddaan hadda qayb qabto, qaybna hadhow inaan qabtaan jeclaan jiray sida caadiga ah. Underqotashka meeqay kugu qaato? Waxay igu qaata 2 sano forward bas. Marka sida caadiga ah waxaan jeclaan jiray dee dhucul iska taqaanin, hadda haddaan wax qabto waxa kale hadhow inaan qabtaan jeclaan jiray. Baruur bisay rabaan gabdhaha, sheeka ma rabaa, sheekada waa idinka daynaya. Markay waxaa ka caajisin abaayo baryaaya maxaa badanee baruurtaada wada habareerta abshirta maanta igu dambeysa. Hooyaday maa maanta aragta? Ma hooyaday maa maanta soo aragta? Habar gidir gabadhay ugu qoran tahay, ma nasiib badan tahay hooyadii haddaa aragtay maanta. Shaashada maba taataabanaysiin, waa idinka tagaaya, aro iga taga, awalba waxba idiima hayne, warjecli baa idinkugu soo galay. Shaashadana ma taataabanaysiin, maxaa marka idinkaga fadhiyaa? Ma TikTok-iga xanka ka dhegeysto iyo belada is cayrsanayso. Okay, marka sheekada idiin waday, marka waxaan dhihi jiray hooyaday.
Waxay kusoo barbaartay waa qof kasta. Waxaa dhihi jira, "Hooyo, haddaan deedka xaaqa xaaqo, hooyo, deedka haddaan iska xaaqay, alaabtan haddaan soo aruuriyo baa meel hul haddaan geliyo, miiska hoostiisa haddaan geliyo jikada." Waxaa dhihi jiray, "Hooyo macaan, hadhow aan alaabta dhaqay." Mas waxay dhihi jirta, "Kaale hooyo, kaale. Hee hooyo macaan, hadhow alaabta yaa kuu dhaqaayo? Ma qof kale sugaso? Adiga kuma suganayso alaabta?" "Haa hooyo, ani i suganaysaa." "Yaa hadhow alaabtan kuu dhaqaayo, hooyo macaan? Ma gabar kalaa kuu dhalanaysa? May. Haddaba hooyo iska dhaq macaane, wax adiga ku suganaya gadaal ha u dhaqan, ha u dhigane." Telefoona isoo gala, malay maqlaa? Geeyi, may maqleen?
Asalaamu calaykum, baa ku maqlayaa, see tahay?
Fiican, geeyi mudugay, soo dhawow qaali.
Salaamayaa sister, midugaa iska urinaynaaye.
Reer Mudug.
Reer Mudug baa haddaan maqla waxaan u moodaa in hooyaday dhashay.
Mudug.
Waa ku salaam, see tahay?
Wallaahi hadda fiiri, waxaa arkaysaa mataqaana Ilaahay amarkiis, wallahi waa la yaabaa dhibaata mataqaanaa qurbahay ka jirtaa, kama jirto wadankii. Waxaa arkaysaa TikToka reer Mudugyo iskala qayqaybinaya, Puntland waaye, ee Galmudug waaye.
Absolutely.
Wallaahi aniga been allaa caayay, Kaalkacayo Mudug buu qofku hadduu sheegta waxaa mooda hooyada aabay inuu dhalay.
Ha, waxaa keenaya qofku meesha waa ku sabarbaaray wey. Dadkii iska mid bay ahaayeen moogta, laakiin ma aragtay meesha hadda markii li waa aragtay shifadii hoosaaba iskala saaraysa, xaggee la joogaa qabiilaad marka.
Fiiri,
Wallaahi reer Mudug anigu dadka waa ka jeclahay. Qof reer Mudug haddaan arko, qoodaduna ha u dhasho, waxaa moodaaba Waxaa moodaa somehow close aan ku ahay.
Hadda fiiri. Yes, hadda fiiri, wadamadan hadda hormaray oo kale waxay isku raadiyaan ama waxay isku jecel yihiin gobol, gobolkee ka imaada adigaa lagu leeyahay, gobolkaasaa ka imaaday, micnihii ayaga dhan, micnihi gobolkaasaan ka imaaday, way isugu faanaa, micnihi way isku dhaweyn.
Statuska isku raacaan, stateka ka imaatay.
Gobolka iyo lahjada ayay isku raacaan.
Absolutely.
Anigana marka reer Mudugga dadka kale waxaan uga jeclahay, isku gobol baan nahay, isku biyo qaraar baa cabnay, isku maaragtay, isku hadal baan nahay, isku lahjad baan nahay, isku sinji baan nahay, isku dhagax baan nahay.
Absolutely.
Dhan dhagax baa naga bixiyey anaga dhan.
Haddana dadku waa iswada maaragta dhaqan, qolobadii meel ka wada timid waa isku dhaqan. Dadka hadda reer waqooyiga qabiil kasta ayaga u dhashay oo Soomaali kale ah, haddana waa isku dhaqan. Dadka way isaga dhow yihiin. Reer waqooyiga waa isku dhaqan wey.
Waa isku dhaqan, yes.
Reer Mudug waa isku dhaqan, reer Bari waa isku dhaqan, reer Muqdi, reer koonfur oo dhan waa isku dhaqan. Way isdhaweystaan.
Maanta hadda kama soo qaada caawa haddii la dhaho kala sheeg sheeg Xamar, Xamar hal xaba kama aqaani. Marka haddii la dhaho
Aniga weligayba ma arag, aniga weligayba Gaalkacyo halkaa uma dhaaf.
Xamar, Xamar, Xamar inta beri aan soo joogaan kaaga sheekeeyo. Horta markii ugu horeysa haddaan tegay 2012kiiba haddaan tegay, anoo 8 beri joogaan kasoo carara. Waxaa
Muqdishaa ka soo cardha walaale, adigoo dhagaxii caddaay aan garanayna ka imaaday yaa.
Hadda dhegeyso, reemiyi sember waa reemiyi mogta. Xamar markaan tegay wada geedo.
Haye. Xamar waxaaba la yidhi waa meel cimilo cajiiba leh oo qabow oo waxaa la yidhi maasha Allah.
Aan warka kuu dhameeye, Xamar aan warka kuu dhameeye. Xamar markaan tegay ilaa musoonta Kaalkacyo waa dhagax iyo guri bis wey mogta, geed ma laha mogta Kaalkacyo.
Aad iyo aad.
Xamaro waxaan tagay, Ilaahay dubar waa ka siiye, wada geedaha sas geedu isku wada hayso, dadku hoos keliya marayaan, qoraxba aan se arkaynin.
Maasha Allah.
Xagga xagga daafir anigu marka geedka waxaa u malayn jiray keliya inuu ku yaalo meel baadiyaha. Markaas oo meesha maxay tahay baadiyaha ah, maxay tahay meesha wada geedaha? Alla meeshu waa alla meeshu baadi. 8 maalmood baan jooga, wallahi inaan been kuu sheegin. Jimcaan galay, jimcihii kale waa soo laabtay, wadadii jimcihii horaan soo maraa soo maray, waa joogi waaya Xamar. Si kasta dayana jooga, waxaan ku yiri meeshaan baadiyaha la iga kaxeeyo.
Adiga geedkan baaba ku dhibayba, waxaad umalaysaa meeshii miyiga le inuu ka baxo.
Geedkaas ay dhiba sodohday baa soo kaxaysay oo meel dalcada i saartay, waa xasuustaa. Bay waxay igu tiri, "Waxaas mawjida meel dalcada i saartay, masooba agteeda ma aqaana, dabaqyo dheer dheer ba isaa u dhahayay. Aniga intii waa baxaya, aniga hooyo waa laabanhaya, anigu ma joogayna. Hooyo macaan, ma bir joogtid?" "Maya, ma joogaya meeshaan baadiyaha ah." Baaday meel koroo dalcada magaalada iga saartay. Bay waxay iga tiri, "Meel wada dabaqyo quruxdii ka batay, waxaas quruxda badan leh makaalkacay ma ku yaalaan?" bay igu tiri mogta.
Maya.
Hadda u fiirshaan ku iri, hadda waxaas hadda ma aragno, maxay tahay geedahan, waxaas ma aragno, waa ku jirtaa bay igu tiri.
Adigu jimcaa tegay, jimcihii kale waa kasoo baxay Xamar.
War dhagaxaagii iyo kanaacadii iyo waxaan ku yiri dhagaxii ciridis qabanaysaa u xiista.
Bes waa soo tegay. Hadeerta marka hadeerta hooyaday aan kasoo baxayay Gaalkacyo, hadda aan tagaan, haddana Xamar soo maray. Markaan soo maray waa sanadkii hadda hore, bishii lixaad, bishii shanaad.
Oh, maasha Allah.
Markaan soo maray Xamar, waxaan tegay Isniin. Isniin baa horta Xamar oo dhanba 14 beri baan joogaa, ma weligaba arkaba. Isniin baa tegay, Isniintii kale waa kasoo baxay.
Maasha Allah, aniga waa ii laabantaa, laakiin insha Allah haddaan ku noqdo wadankii inaan tagaa ii qorshaysan, laakiin weli ma arkin.
Marka Xamar weli si fiican wanaag. Hadda markaan tego damaatay waa qurux badneed, been lacay, aad bay u qurux badanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii dambe waa ka hela, laakiin waagi hore wada geedo bay ahayd, ma fahan?
Geedaha waxaa keenaya meel walba geed baa ku beeran, barwaaqadii wadankii moogta waa caasimad waaye, laakiin qofku meeshuu la koray, dhulku ku koray baa u qaaliya.
Berisiis meeshuu ku koray, meeshuu ku koruu rabaa. Hadda aabahay baa wuxuu degan yahay, ani hadda waxaan deganahay meel tuulaan ka deganahay Sweden. Degan yahay marka magaalo weyn uu degan yahay aabahay.
Ha, maasha Allah, adoo u tegayaan fiirsada, maasha Allah, fiidiyoyada aada u fiirsadaayo, adoo u tegayaan fiirsada aabe, maasha Allah, iyo faamiliga.
Marka aaba dabaqu saas iiga fiirina. Marka meesha hoostiisa ba waxay leedahay bahalada markino baabuurta stop. Stopkaasay leedahay. Marka stopka waa la taabsadaa intaadan soo gudbin meesha guduudka, waa la taabsadaa si ay baabuurta kaaga istaagaan.
Oh.
Anigii tuulada aan deganahay stopkaas ma leh. Aaba marka daaqadu iga fiirina, wuu ii jeedaa ileen aniga anoo stopkii taabsan baa soo gudbay. Markaasay baabuurta igu qayliya. Markaas aaba yiri, "Soomaaliyana tuulaad ka timid, Swedena tuulaad ka timid," buu igu yiri. Stopka taabsata aaba, stop anagu ma lihiin, meeshaan ka imid aaba stop male, waa ilaawi. Awalba Kaalkacyaa ka timid, Swedena tuulaa ka degto, igu yiri.
Laa ilaahi buu yiri, gebigaaga waxaa tahay magaalo gobolta gobolaa tahay, maasha Allah.
Stopka.
Wallaahi sister, waa ku taageera horta, hambalyaan ku leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, saa guusha u gaadhay waa daawadaa fiidiyoyadaada. Waxaan ku leeyahay saa guusha u gaadhay, quruxda badan, saa weydka isaga riday, bigjaradaada markaa isku fiirxandhaatalo gabadhaan ma gabadhaana.
Horta hore dadka inta badan waxay ku dhagaayeen video ma xijaabkan qabo, suulasha qalloocana, maarata buurana dhaqaaqi videoga.
Allah, absolutely, wallaahi maya walaal, qof kasta oo isbedela wuu isbedeli karaa, waxna wuu samayn karaa. Walaalay, gabdhahana waa u banaynaya, maasha Allah. Horta hambalyaan ku leeyahay, halkaa ka wad qof yahay, keep doing, maasha Allah. Ilaahay ha kuu barakeeyo saa u dadaashay. Hooyo ilmo haysata, iscaruur yar haysata, haddana saa u dadaashay, lagaama sheekeyn karo.
Thank you, abay.
Walaalay, waxaan rabay inaad advice hadaa isiin karto ama wuxuun aad igu horta weyd. Anigu waa saasoo kale asaa ilmahaaga isugu dhadhawaayas, carruur la egnahay ha eryadaas. Marka waan xoogaa weyda i koray, waa iska dareemi kadhaa dee gabar qalanjaha qoorta inta dhishada la guursaday ha dhowto bahasha. Waxaan kule marka isku dhadhawaadaan gacantii afkiina isku dhawaysid, dee waa kala soconaysaa, runtaa fiicane.
Sax.
Weight iyo waagi hore horta maba aqoonba weight loss iyo wax maba fahansanayn, gadaalaan ka fahmay baby four markaan dhalay aan fahmay.
Hadda walaal isku sinji baa nahay, xageeba ka fahmay? Ma fahansaneen qof Mudug.
Alla ma Fahansanay aniga intaa fidaya maba isfahansanaynba, bal Ilaahay qudradii.
Keligaa ma aha abay, maca dadka Mudug ka yimid oo dhanba maba fahansana. Waa la cayila, anugu managa cayili jira, waa la qorax baa na shiili jirtay, macayil baa aragnay.
Alla, one second walaal.
Ay macaan soo qaban abay.
May maqashaa Intisaare? Raali hooyo bas.
Haa macaanta.
Marka walaalay, waan horta kabacdi, maasha Allah, waan baraarugay, weight badanaa iska jaray. Exactly goalkaygi ma gaarin, laakiin maasha Allah, adigu wax yar ayadoo igu harsan yihiin aan baby dhalay.
Maasha Allah, haye.
Oo aanan 4 years, 5 years ku dhow baby dhalin. Waan break dheer qaatay oon hilibka iska riday oo xoogaa iska shaqeeyey. Aad after that anoo caataa baan babyga dhalay. Kadib adigu hilib baa xoogaa yara koray mashii ano.